سالكا سبل المعالي.
Waa sida adduunyaduba yeesho in la weyneeyo magaca qof kasta oo wax ku ool ahaa una adeegay bulshadiisa intii uu ifka joogay, kaasi oo juhdi iyo dadaal geliyey horumarka dadkiisa iyo dalkiisa intaba. Allaha u naxariistay Sheekh Cabdulqaadir Nuur Faarax oo ka mid ahaa culimmada Soomaaliyeed ee wakhtiga geliyey in ay bulshada baraan oo ku barbaariyaan diinta Islaamka ayaa loogu magacdaray markaskan oo ah markas lagu barto cilmiga Islaamka. Waxa uu ku yaallaa magaalada Garowe, waana kan keliya ee noociisu ku yaallo Soomaaliya. Markaskan waxaa la asaasay 16-kii Muxaram sanadka 1441 taariikhda hijriyada Islaamka oo ku beegan 15-ka Sebteembar 2019, iyadoo ay hirgeliyeen culimo Soomaaliyeed iyo dad kale oo magac ku leh deegaanka sida ganacsatada iyo dowladda oo kaalin ku lahayd hirgelintiisa goobjoogna ka ahayd furitaanka markaskan, waxaana dhismihiisa lagu saleeyey baahida bulshada Soomaaliyeed. Markaskani waxa uu leeyahay aragti isaga oo ku dadaalaya sidii loo gaari lahaa heerka ugu sarreeya tayada aqooneed ee ku saabsan dhanka cilmiga shareecada Islaamka. Markaska waxaa buddhig u ah gudbinta manhaj waafaqsan kitaabka iyo sunnaha nebiga, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee, waxaana la doonayaa in ay soo saaraan jiil xulah oo ku hubaysan barashada diinta Islaamka, lehna karti, hufnaan, waddan jacayl iyo waayo aragnimo dheeriya. Waxaa halbowle u ah ujeedooyinka xaruntan xoojinta xalaqaadka cilmiga ee masaajidada, adkaynta manhajka salafiga ah, soo saaridda jiil isu taaga mas'uuliyadda dacwadeed ee mustaqbalka, kana dhisan dhanka aqoonta iyo tarbiyada labadaba, xoojinta walaalnimada Soomaaliyeed iyo ilaalinta diinta iyo dhammaanba maqaasiidda shareecada Islaamka. Qiyamka markaska oo aan marna laga leexan karin waxaa ka mid ah adeecidda Rabbi iyo rasuulkeenna, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee, ku barbaarinta dhallinyarada akhlaaqda togan, ammaano cilmiyeed, sidoo kaletana u adeegidda bulshada Soomaaliyeed iyo midda muslimiinta ah intaba. Xaruntan waxbarasho waxa ay kulmisay laba hab oo horey mid waliba gaarkiisa wax loogu baran jiray, sida in hal mar ardaygu helayay cilmiga xalaqaadka ee ardaydu jilibka u laabaan raacashada shareecada Islaamka, sidoo kaletana waxa ay halkan ka helayaan habkii akadeemiga ahaa ee jaamacadda. Labadaas la mataaneeyey waxa ay kor u qaadayaan waxbarashada ardayga. 4 sano oo markaskan sidaa calankiisu u taagnaa waxaa ka aflaxay arday badan oo ka kala yimi gobollada Soomaaliya degmooyin ka mid ah sida Burco, Buuhoodle, Caabudwaaq, Garbahaarey, Taleex, Badhan, Buraan, Dhuudo, Boosaaso, Ufayn iyo qaar kale, iyada oo shuruudaha qaadashada ardaygana ay ka mid tahay in uu dugsiga sare dhammaysto oo weliba ku soo baaso darajada A iyo B. Dhanka kaleeto, si loo helo jiil firfircoon, waxaa halkan laga ogol yahay in la qaato ardayda da'doodu u dhexayso 17 ilaa 25 sano jir, waana rag oo keliya.
متممة الأجرومية الفواكه، لامية الأفعال، نظم العمريطي.
Goobtan waa boarding loogu talagalay sanadkiiba inay qabato 40 arday oo xula, kuwaas oo durduurta duruusaha wax ku oolka ah oo ay buddhigga u tahay barashada shareecada Islaamka. Xasuusnow, goobtani ma aha mid dhaqan celin, laakiin waa xarun hoy u ah ardayda diyaarsan oo weliba ku soo baasay darajada sare, kuwaas oo loo laylayayo in ay noqdaan culimmada inta ay ka aflaxaan, iyaguna aqoontooda ugu adeega ummadda Soomaaliyeed. Markaskani ma jiro mid noociisa ah oo ku yaalla dalka, isaguna waxa uu sanadkan ka baxay tijaabadii koowaad kadib qiimeyn lagu sameeyey, iyadoo ay markan ka qalin jabiyeen dufcaddii ugu horreysay ee lagu bilaabay 4 sano ka hor. Ardaydaasi dadaalka la geliyey waxa ay dib ugu celiyeen bulshada, iyadoo ay qayb ka ahaayeen fidinta dacwadda Islaamka oo ay ka samaynayeen Garowe iyo meelo kale oo dalka ka mid ah.
يجر الواو من أو في إذا لم يصلح إلا ذاك ولا مخذا. لما سوى ذينك واخصص أولا وأعطيه التعريف بالذي تلا.
Sida oo kaleeto waxa ay gacanta ku hayaan khudbadaha 15 masaajid oo ku yaalla Garowe, iyaga oo Khamiis iyo Jimco walba dhiga xalaaqaad ay ubadka yaryar ku barayaan kutubta asaasiga ah. Sidaasna waxa ay ku soo saareen dhowrac. Sida oo kaleeto ardaydan qalin jabinaysa waxaa loo sameeyey safarro dacwadeed oo ay ku mareen gobollada Puntland qaar ka mid ah sida Mudug, Bari iyo Sanaag. Deegaamadii ay booqdeenna waxaa si mug iyo miisaan leh ay ula wadaageen culuumtii ay qaateen 4tii sano ee ugu dambeysay. Bulshadii ay u tageenna waxa ay bogaadiyeen dadaalka iyo juhdiga la geliyey ardaydan, iyaga oo ka markhaanti kacay waxtarka markaskan. Ardayda halka wax ka barta waxaa laga qaadaa oo uu la baxaa ardaygu 40% dhaqaalaha, halka 60-ka kale ay bixiyaan bulshada Soomaaliyeed ee samaha jecel. Ardayga waxaa la baraa 4taa sano luuqadda Carabiga iyo culuumteeda, fiqiga iyo usuushiisa, tafsiirka iyo culuumtiisa, xadiiska iyo culuumtiisa, Oo midba sanad laga aflixiyo. Intaasi waxaa ardayda u dheer tababaro kor loogu qaadayo xirfadooda hogaamineed, midooda hadal jeedin iyo in lagu barbaariyo oo lagu tababaro habka toolmoon ee bulshada loo dhex galo. Barayaasha goobtan waxa ay isugu jiraan ajaaniib iyo Soomaali labadaba, dhammaantoodna waa dakaatiro aqoonta ka gaadhay heer sare. Aroorta hore oo la tooso waa tu la isku raacsan yahay faa'iidadeeda. Markiska Sheekh Cabdulqaadir Nuur Faarax ardayda waxaa duruustu ay u bilaabataa kolka salaada subax laga baxo, markaas oo la galo maadada Qur'aanka Kariimka ah. Kadibna waxaa loo soo laabtaa quraacda kabacdi oo bilaabata 8da subaxnimo, xiisadaha oo iyaguna socda ilaa 11ka iyo barka. Intaasi waa dadaalka gelinka hore. Jadwalkuse waxa uu socdaa ilaa inta la seexanayo. Gelinka dambe ardaydu waxa ay waxbarasho u aadaan Jaamacadda Bariga Afrika oo ay ka bartaan kulliyadda shareecada. Afartaa sanana sidaa ayaa ardaygu isu dhinac wadaya waxbarashada labada gelin. Kolka ardaydu ay dhammaysato waxbarashadaasi 4ta sano, waxaa macad ku siiyaa ijaaso oo ah warqad caddaynaysa cilmigii uu bartay iyo mid kale oo ay ku caddahay natiijada imtixaanka afartaasi sano. Xilligan markasku tijaabo waa ka gudbay, waxaana muddadii uu jiray u daboolay baahi waxbarasho oo aan hortii la helin. Sidaa darteed waxaa madaxda markaska oo ku tashanaya ummadda Soomaaliyeed ee samaha jecel ay go'aamiyeen in laga diga rogto dhismayaal kumeel gaar ah oo horay wax loogu baran jiray, iyada oo la bilaabay ama la iibiyey dhismo cusub oo ka kooban ilaa 3 dabaq, ayna ku kacayso lacag dhan $600,000, kaasi oo u dhismaya markiska si wax loogu baro oo loogu soo saaro ardaydaasi. Afartii sane ee halkan waxbarashadu ka socotay waxaa xarunta soo siyaartay culimada waaweyn ee Soomaaliyeed sida Sheekh Dirir, Sheekh Mustafe, Sheekh Cabdinaasir, Sheekh Daahirow Cabdi, Sheekh Maxamed Macalin, Sheekh Bashiir Axmed Salaad, Doctor Xasan Macalin Daa'uud, Doctor Cabdiqaadir Cabdi Faarax. Dhammaan culimmadaas iyo waxgaradka kale ee goobtaasi tegey waxa ay baraarujiyeen hawsha wax ku oolka ah ee markasku hayo.
Waxaan soo booqdoon joogaa galabta markaska ku yaalla Garoowe, Sheekh Cabdilqaadir Nuur, oo ay wax ku baranayaan, ay joogaan dhallinyaro aada u dadaalaya oo culumta shareecada baranaya iyo jaamacadda labadaba, labada gelin, iyo culimadii ama ishraafaysay ama wax ka dhigaysay ama maamulaysay. Marka runtii waa wax lagu farxo oo aada iyo aada u qiimo badan marka la eego dhallinyaradaasi siday u dadaalayaan iyo xiisaha ay u qabaan iyo maadooyinka lagu bixinayo, miisaanka ay leeyihiin iyo maktabadda u taalla iyo mawqica, intaba marka la isla eego waxaynu odhan karnaa waa waxaa lagu farxo, si dhaqsa-ana looga faa'iidaysan karo. Marka ugu horreyn waxaan dhiiri gelin lahaa dadka ka agdhow ee soo gaari kara, ee da'yarta dhallinyarada keeni kara ee waalidka ah inay ka faa'iideeyaan oo dhallinyaradooda ay keenaan.
Markiska Sheekh Cabdulqaadir ee tallaabooyinka horey u qaaday wakhtiga kooban ee uu jiray waxa uu rabaa inuu daboolo baahida waxbarashada diinta Islaamka si looga kaaftoomo safaradii dhaadheeraa ee loo aadi jiray waddanka dabadiisa. Mar kale markiska Sheekh Cabdulqaadir waxa uu gacmo furan ku soo dhoweynayaa arday walba oo buuxiyey shuruudahaasi, doonayana inuu wax ka barto goobta.